Barnaamijka. Haddii aynu dhegeystayaal ku biloawno deegaanka Yosooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa laga fuliyey howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Howlgalkaas oo ujeedkiisu ahaa in la xoojiyey amniga deegaanadaasi ayaana waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaana sidoo kale isla hoostaga deegaanka Yosooman lagu bartilmaameysaday, islamarkaana khasaare halkaasi dhaawacyo ah lagu gaarsiiyey. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen in ciidamada ay si taxadar leh u fuliyeen howlgalka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday tuulooyin ay tuhunsanaayeen inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta uu socda howlgalka waxaa la xaqiijiyey, sida ay sheegeen, in lagu dhaawacay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in dhaawacyadoodu ay hore ay usii qaateen. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka uu Hiiraanweyn la hadlay ayaana waxa uu sidoo kale faahfaahinno dheeraada ka bixiyey in miino ay kooxdu ay balmarkaasi ku duugeysay waddo ku taalo deegaanadaasi ay markii dambe ay iyaga la kacday, islamarkaana halkaasi khasaare kale ay kusoo gaartay.
Ayakoo dhagax meesha ka hooseysa mid meel dhulay ku jireen ayaa lagu taga tegay.
Waa gartay.
Afar ayaa laga weeraray.
Waa gartay.
Marka waa la daba kacay, cararkay carareen na waa arki kartaa, waa sawiraantooda waa soo baahinay, waa arki kartaa. Ayakoo carareen miinadii ay ku dhigeen inay ku tunteen ee ayakoo la kacay.
Waa gartay.
Marka maanta saas waa loo kacay, waana la raacdeeyey, dabada jilibka loo laabay, waxay ka daateen Aboorey, kasoo markooda ma joogo.
Waa gartay.
Insha Allah Abooreyna waa loo daba tegi doono kasalma carara carara ku jirta meesha ilmuhu oo dhan loogu sagnaa meesha isku weeray waayin kuwaas waa insha Allah waa laga stefan laga daba saari doonaa.
Waayahay, meesha ay miinada kula kacday kooxda Shabaab oo aad sheegtay waa xaggee?
Meeshaas waa shirkaha la dhahaa.
Waa ta xaggee u dhowdahay?
Waxay u dhow tahay Aboorey.
Waa gartay.
Halkaasay marka iyagu meelay ku kacday cararkay carareen, iyagoo meelay ku kor baqday ayaga aase waxaas lahaayeen dhagarqabayaal waayaan dadkaan u dhigayeen.
Waa gartay.
Maadaama aan waxaan maqalshad ku helnay in xalaa ilaalo bursanay, waa lala soo ilaaliyay adiga halkay ayaga ku sugan yihiin, waa soo hubsanay. Markaan soo hubsanay waa ku dhaqaaqnaba anagu waxaa kale oo sugayna meel ku daa meel ku ogaanay ma dhaafeen.
Waayahay, ma ciidan badan oo gaadiid watay ahaayeen mase xubno kooban?
Maya, wax tigil kale ma ciidan sikriya ciidan cunse mana gaadi kuma ugu gasho, waxay ku gashaa qorgooda aaka iyo wuxuu garka ugu qaadan karo.
Waayahay, ayaga maxay wateen?
Ayaga gaari oo waxay watay seekauwa, gaariga seekauwa ahay sida caadi qoroga iyo xariga hoy qoraysa baqaaka dab ugu dhacay, cararkay la carareen, Aboorey la galeen.
Waa tahay.
Marka waa nimankaas kitaada ayay ku carareen, insha Allahna berri wixii ka dambeeyo Aboorey seefay noqon doontaa.
Waayahay, gaadiidka aad sheegtay kooxda Al-Shabaab ay haasato islamarkaana ay ku haasato deegaanadaas, xagee la dhihi karaa way usoo mareen?
Gaariga sida sida xaqiiqda gaariga gaari seekauwa iyo gaariga huruumay ku qatan leewo.
Waaya, xagee soo marsiyaan la dhihi karaa maadaama ay webi ka xigto dhanka qoraxsan?
Waxay ka keenaa waa wax halkii oo ciddo guriga maanta lagu diray ilaa beeriyabaal gaariga webiga ka soo jooga nimankaan webigii maadaama ma goysiin karaan oo webigii uu biyaha soo buuxdhaafiyey.
Waa tahay.
Marka hadiiba laga daba tago meel ku hayaan waayaan, waa iska carri karaan, gacanta loo soo qaban karaa nimanku waa tubay joogaan.
Waayahay, howlgalka aad maanta samayseen maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo labada dhinac ah?
Ayaga inka shan nin oo iyagoo dhaawac ah oo dhaawacyadooda ay qaadeen ay jiideen aragnay oo miinadaas ugu yimid oo dhimashaha iyo miinada hilibkiisa gurgurayay oo miinadii ula kacday.
Waa tahay. Marka miinada way dhulkay gelinayaan miya?
Haa, dhulkii gelinaya, iyagoo gelina maadaama howlgalkii ku dhacay, markaasa waa carareen, cararkii carareen waaba ayagoo ku tuntaba ayagoo kacday.
Waayahay, deegaanka iyo Sooman hadda ka warbixi yaa ku sugan?
Deegaankii soo maadriga ku sugan ilaa kasii horay ilaa Aboorey teeda afkeeda.
Waa tahay. Goormay ciidamada Macawisleyda iyo Sooman si toosa ugu soo laabteen?
Maalinta dagaalka ka dhacay wey wixii ka dambeeya waa la tegtegaya, waa la tegtegaya, laakiin si caadi loo laabo, laakiin hadda raasimaal tooska iyadoo laga dhigtay.
Waayahay, aragti guud waxaa ka bixisaa dadka degan ma lagu soo wada laabtay oo qoysaskii ma degan yihiin? Ka waran xaaladda guud, deegaan la wada degan yahay miya mase waa deegaan colaadeed oo furan ah?
Waa la degan yahay, deegaan colaado ma jiro, colaado kama jira, jawigeedu waa degan yahay, waa la soo degay sideedii hore, waa marka seef wayn. Waxaa yaroo ka maqan qoladii oo Hormuuda iyadoo cabsi cabsiga hore ugu tagtay isgaarsiinta saas oo dhan qoladii Hormuuda hadda insha Allah waa si waqtiga waa imaanana maadaama ay meesha amnigeeda rabaan, amnigeeda hadduu sugan yahay waa kusoo noolaano.
Waayahay, isgaarsiinta hadda isticmaalaysa xagee waa?
Isgaarsiintaas isticmaalaya waa iyadoo wax yar goosgoos ah, maadaama motoorkii wax shidaal ku shubaya motoorku maqan yahay, soolarada waxaa dadkaa laabo soolarada, marka waa soo gala waa hawaane noqonayaan, soo noqonayaan.
Ciidamo ka tirsan Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaga baxay furumaha dagaalka ee Galgala iyo sidoo kaleeto meesha lagu magacaabo Afur iyo sidoo kale Bali Qadar oo ku teedsan buuraha Calmadow, iyagoona gaaray deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo sameeyey gadood ayaa sheegay inay isaga baxeen furumaha dagaalka si ay uga qayb qaataan, sida ay hadalka u dhigeen, xoreynta magaalada Ceergaabo, halkaas oo ay sheegeen in dadkoodii laga barakiciyey. Wararka laga helaya ayaana tilmaamayay in ciidamada iyo sidoo kale saraakiishooda ay ka caroodeen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu fasiray mid taageero u muujinayo gooni isutaagga Somaliland, isaga oona xusin xaaladda dadka reer Puntland ee laga barakiciyey guryahoodii ay ku lahaayeen Ceergaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni uu kasoo horjeedo mowqifkooda ah in dagaal lagu wajaho arrinta Ceergaabo, uuna bal markaasi doorbidayo in nabad lagu dhammeeyo, dadka barakacayna dib loogu celiyo guryahooda, iyadoo loo marayo wadaxaajood u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale warar kale oo la helay ayaa sheegaya in ciidamadani ay saluug ka muujiyeen mushaar la'aan iyo sidoo kale ballanqaadyo dhaqaale oo aanan la fulin, taasoo qayb ka ahayd sababta ay uga soo baxeen furumaha dagaalka. Dhinaca kale waxaa socda dadaalo lagu doonayay in ciidamadaasi dib loogu qanciyo sida ay ugu laaban lahaayeen ama ugu laabtaan talisyadooda difaaca. Waayahay, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu xiray dad lagu eedeeyey inay xiriir dhow la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta bal markaasi waa degmadaasi iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo qabtay dad bal markaasi ku dhow 5 ruux oo lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen dhaqdhaqaaqyo ay kooxda ka wada nawaaxiga degmada. Taliska ciidamada deegaanka ayaana sheegay in dadka la qabtay lagu hayo bal markaasi xoga la helay oo ay muujinayso inay si dadban ama toos ah ula shaqeeyaan Al-Shabaab, iyagoona la sheegay inay u sahlayaan amaba u sahleen gaadiidka sahayda iyo sidoo kaleeto mararka qaar xogaha shacabka. Taliyaha saldhigga degmada Moqokori Maxamed Cabdulle oo Hiiraanweyn la hadlay ayaana xaqiijiyey dadkaasi la xiray in ku dhowaad 5 ruuxiyiin, islamarkaana loo haasto inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana baaritaan lagu hayo xogaha rasmiga amaba wixii waroo kasoo baxana bal markaasi lala wadaagi doono bulshada qeybaheeda kale.
Waxaa ii qabsoomay dadka dagaalka argagixisada lagula jiro dad ka daranaa jira, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa ka daran ninka wararka gudbina, dadka ciidamada wararkooda qaada, macawisleyda gudbina, cadowga la shaqaynaa ayaa kasii daran nimanka aan xabadda ku rideen.
Waa gartay.
Ayagana waxaa ii qabsoomay hadda ilaa dhowr qofood ayaan hayaa, kuwa kalena waa ku daba joogaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin Hiiraan Weyn, aadaad noola shaqaysin. Dadka Moqokori nin walba meesha uu xukumaasaa laga rabaa inuu nadiifiyo.
Waa tahay.
Dadka Moqokori degan oo naagaha shabaabka inay iskaga guuraan, inaga guuraan, ina dhaafaan. Haddii ayna dhaafi waayaan, waxa waaye annagaa gacanteena isku dhaafinayna.
Waayahay, dadka aad sheegtay oo maanta aad soo xirteen tiradooda meeqa waa?
Tiradooda hadda waxa waaye ilaa 4, dhowr kalena waa ku raad joogaa. Waana soo dhamaystiri doonaa.
Laakiin midda kaloo aan kuugu daraa waxay tahay, dadka ma rabna annaga inaan xadgudub aan ku samayno. Qofkii aan la dagaalamaynin naagahoodiina inay nala joogaan ma aha wax sharciya.
Waayahay, dadkan aad xirtay dhammaantood ma haweena?
Maya, haween ma. Hadda waxaan oo xiran oon soo qabtay oo lagu eedeynaa inay jaajuusiin u yihiin dadka khawaarijta u yihiin waa ma waay.
Waayahay, marka yaa xaqiijiyey inay sida aad sheegtay ahaayeen jaajuusiin?
Taas hadduu Ilaahay yidhaah baaritaankeeda waa dhiman yahay, waana la baari doonaa. Naagaha Shabaab ay qabaan iyo ilmahoodaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay degmada Moqokori ay u dhaafaan. Haa, waa laga fadhiistay saraakiisha iga waaweyn oo amniga dhowr amnigu waa hal mid ah. Wuxuu leeyahay nabad sugid, wuxuu leeyahay military, wuxuu leeyahay inta ay mataqaanaa ciidamada ka kooban yihiin. Waa laga fadhiistay, waana arrinkaasna waa isla qaadan.
Waa gartay. Marka maxay ka bedelaysaa is leedahay dagaalkii Al-Shabaab ee ka socda deegaanada?
Waxay ka bedelaysaa annaga cadowga khawaarijta oo nala dagaalsan waa nooga daran yihiin, waayo ilmahoodii iyo naagahoodii iyo na dhex joogo inay na dhex joogaanna maaha. Annaga ayagii ama la dagaalamna meesha ay degan yihiin ay joogaan ha aadaan.
Waayahay, hadda waxaa ka hadal haysaa ama aad sheegtay in ay dad jaajuusin yihiin aad soo xirteen. Hore waxaa u jirtay in geel kooxda Al-Shabaab loo waday dadkii waday lagu soo xiray degmada Moqokori. Xagee u dambeysay xaaladooda ayaga?
Waxaa u dambeysay baaray, taasna waa baaritaankii iyo wixii waa lagu guulaystay. Dadkaasna waa dad baaritaankaas dad ku shaqaha jiro, hawshaasna waa dhamaatay.
Waayahay, ma lagu helay inay yihiin amaba ay Shabaab ku wadeen geela?
Waa lagu waayey, waa lagu waayey, waa lagu waayey.
Waa tahay, xorriyaddooda dib u heleen.
Marka wixii kaloo adiga dambe ee soo baxaa waa isla socon doona, laakiin arrinkaas dadkaas naagahooda iyo ilmahooda hanaga guuraano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado inuu ka furmo caasimadda maalmaha soo socda. Imaanshaha Laftagareen ayaa kusoo beegmaysa xilli ay horey u joogeen Muqdisho madaxweynaha Hirshabelle, Galmudug, taasoo sare u qaaday rajada ah in uu shirkaas si rasmi ah u qabsoomo. Waxa uu madaxweynaha ama madaxweynahaasi lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi kale oo heer sare ah. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo muhiim ah sida habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, dhamaystirka dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu shirkani ka qayb noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo isna ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo uunan weli si rasmi ah loo xaqiijinin doorkiisa shirka. Sidoo kale waxaa weli ka maqan magaalada Muqdisho madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo aan ilaa hadda caddeyn inay ka qayb gali doonaan shirka, walow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu hore u sheegay in gogol uu dhigay magaalada Garowe islamarkaana ay munaasib tahay inay kasoo qayb galaan Soomaalida inteeda kale. Wuxuu sidoo kale hore u sheegay in shirkaasi uusan ka qayb geli doonin haddii uu la mid yahay shirarkii hore ee madasha wadatashiga qaran. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland oo balmarkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, islamarkaana ay ka dhigtay amaba kasoo saartay warqad waaran soo qabasho ah, ayaa la sheegay in aanan loo dirin wax casuumaad ah oo la xiriira shirkan.
Sidaasna loo sheegay inuusan qayb uga noqon doonin. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, Hiiraanweyn ayaadna inaga dhegeysanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihiisii bal markaasi dhexe. Dhowaanna waxaan idiin furi doonaa qaadadka taleefanka dhegeystayaal si aad qayb uga noqotaan qodobka dooda oo aan dhowaan miiska soo saari doono. Ugu yaraan hal muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay kadib markii uu balmarkaasi ka dhacay weerar hubeysan waddada isku xirta magaalooyinka Jubba iyo sidoo kaleeto Tareeka ee Koonfurta Suudaan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka difaaca dalka Koonfurta Suudaan, Generaal markaasi Luul. Marxuumkan oo la socday gaari ganacsi ayaa lagu gubay gudaha gaariga xilli uu marayay meel aanan ka fogeyn ee magaaladaasi. Afhayeenka militariga Koonfurta Suudaan waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda hubeysan oo uu balmarkaasi hogaamiyo Waditor Riga. Generaalkan ayaa wararku ku tilmaamay in ama weerarkaasi sheegay inuu ahaa mid argagixiso oo lagu beegsanaya dad rayid ah, waxuuna tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka. Waxa uuna sheegay in la sameyn doono baaritaano dheeraad ah oo lagu raadinaya cidda ka dambeysa weerarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin falkan, hase yeeshee waxaa laga filayaa inay si rasmi ah uga hadasho saacadaha ama maalmaha soo socda, iyada oo laga yaabo inay codsato baaritaano buuxo iyo in la helo cadaalad. Dhacdadan ayaa waxay walaac xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Koonfurta Suudaan, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka safarka ku ah amaba ku taga dalkaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay xilli gobolkaasi uu weli wajahaya xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dhinacyada ku loolamaya awoodda waa dalkaasi tan iyo markii uu xornimada qaatay sanadkii 2011-kii. Waa tahay dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad dhegta ku haysaan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaca ka qaaday inay fuliyeen laba duqeyn oo cirka ah oo lala beegsaday kooxda markaasi ISIS ee Soomaaliya amaba loo yaqaano Daacish, iyadoo warkooda ku sheegay in howlgalkani ay isla kaashadeen amaba iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Duqeymahan ayaa dhacay taariikhda markay ahayd 3dii ilaa iyo 4tii May ee 2025-ka, waxaana lagu fuliyey deegaano ka tirsan waqooyi bari Soomaaliya. Duqeyntii ugu horreysay ayaa dhacday 3da May 2025-ka, waxaana laga fuliyey gobolka Miiraale, halka duqeyntii labaad ee ay Africom xaqiijisay ay dhacday 4ta May, iyadoona lagu bartilmaameedsaday buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Labadan duqeyn ayaa qayb ka ah dadaalada wadajirka ah ee u dhexeeya Africom iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda ISIS ee ku aadan qorshaha iyo fulinta weerarada ka dhanka ee ciidamada Mareykanka, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale danaha caalamiga ah, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Bayaan kasoo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeymahani ay qayb ka yihiin istaraatiijiyada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, iyadoo si gaar ah loo eegayo hubkooda, saldhigyadooda iyo sidoo kale awooddooda isku xirka. Taliska Africom ayaa caddeeyey inaysan la wadaagi doonin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriiro cutubyada ama qalabka loo adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgalka iyo sidoo kale sirdoonka la xiriira. Waa tahay dhegeystayaal, barqo wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii aan qadadka taleefanka idiin furi jirnay, islamarkaana aynu wada falanqey jirnay qodobka dooda ee miiska inoo saaran. Qodobka dooda ee maanta miiska saaran ee barnaamijka Barqo Wanaagsan ee warbaahinta Hiiraanweyn maanta waxa uu noqonayaa iyadoo ay shirka madasha wadatashiga qaran ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, waxyaabihii kasoo baxa ma dhaqan geli karaan maadaama ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hiiraanweyn ayaad naga dhegeysanaysaan, waxaadna naga soo wici kartaan 0616413434. Waxyaabaha kasoo baxa shirka madasha wadatashiga qaran dhaqangal ma noqon karaan maadaama ay ka maqan yihiin dowlad goboleedka ama dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka taleefonka soo beegsaday ayaan markana dhankiisa jaleecinaa. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto. Waayahay, dhegeystahaasi qadka taleefonka ayaa ka go-ay, isma maqli karayno. Waxaan filaynaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno inuu bal markaasi mar labaad soo beegsan doono si aan bal markaasi si uu qayb ugu noqdo barnaamijka. Qodobka dooda ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan ee barnaamijka Barqo Wanaagsan. Qodobka dooda maanta waxa uu noqonayaa maadaama magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna ay hore uga sugnaayeen, sidoo kalena la filaya in halkaasi ama magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxyaabihii kasoo baxo sidee dhaqangal ku noqon karaan amaba ma dhaqangali karaan maadaama laba maamul goboleed ay ka maqan yihiin? Dhegeystaha qad ku jira, soo dhow, magaca halkaa joogto. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto dhegeysta, codkaadana sare u qaad. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystahaasina waa ka gudbaynaa, qadka taleefonka ayaa ka go-an.
Waxaan filaynaa inuu barnaamijka intaynu ku guda jirno marka lasoo beegsan doono si uu qayb ugu noqdo. Dhegeysta, weli qayb ayaad ka noqon kartaa barnaamijka. Waxaad inaga soo wici kartaan 06641343434 ayaa si toose inooga soo wici kartaan si aad inoola gorfeyso, inoola faaleyso, aragtidaada ka bixiso qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shirka madasha wadatashiga qaran. Dhaqangal ma noqon karaan waxyaabaha ka soo baxo haddii ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed oo ka tirsan Soomaaliya? Dhegeystaha qad ku jira, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Yusuf Dheere la yidhaahaa, waxaan joogaa aniga.
Waa tahay Maxamed, codkaada sare u qaad si aan isu wada maqalno.
Marka laga hadlayo shirka ka dhacaya ee amniga qaranka, soo ma?
Aad iyo aad, waa madasha wadatashiga qaran.
Madasha warkaan waa iska cadyahay, warkaan waa iska cadyahay. Madaxda waa kusoo qulqulaysa oo imaanaysa. Cidda imaa ka maqnaatana sida Puntland iyo Jubbaland loo joojin maayo de.
Waa tahay.
Maxaa yeele madaxweynahaba hore ugu dhawaaqa, mogtahay, ciddi loo joojin maayo jiran waa laga soconaya.
Waa tahay.
Inta kale wixii ka soo baxaan arkaynaa marka.
Waayahay, looma joojimaayo markii aad tiraahid shirkana uu yahay madasha wadatashiga qaranka oo magacii qarankana uu wato, laba dowlad goboleed oo muhiima oo gobollo muhiima deganna ay ka maqan yihiin, waxyaabaha ka soo baxo sidee dhaqangal uga noqon karaan gobolladaas iyo sidoo kale isteedyada ay ku sugan yihiin labadaas madaxweyne?
Taasi madaxweynaha qaranka la weydiinaya, ilaa asigaa qowlkaas ku dhawaaqay.
Waayahay, soo lagama yaabo halkaas inay khilaaf amaba dagaallo u dhexeeyo dowlad goboleedka iyo sidoo kale qarankaba uu halkaasi ka dhaco?
Waa halka wuxuu noqonayaa meeshii u dambeysay in la isugu yimaado. Waxaan uu hadda adkeeye loo joojin maayada uu leeyahayna ay waxba ka dhaqangalayninoo ayaga taladooda bal tala soo gooya marka u dambaysa inuu yiraa sidii madaxweynihii hore
Waa tahay.
uu sameeyo kale. Nin kastoo is adkeeya runta markuu soo taabtay derbiga soo taabto asaa xaqiiqadii dib ugu noqonaya.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aragtidaada. Dhegeystayaal kaleeta ayaan sidoo kaleeta jaaniska markana siin doonaa, iyagoo inaga soo wici doona ama inaga soo wici kara 06641343434. Dhegeystaha qad ku jiro, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto. Kowsar, soo dhow, xaggee naga soo wacaysaa? Waayahay, hore u gudagal qodobka dooda, aragtidaadu maxay tahay? Way mahadsan tahay dhegeystahaasi, qadka ayaa ka go'ay. Waxaan filayaa dhegeystayaasha doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan inay markaasi toos usoo beegsadaan islamarkaana u gudbaan qodobka dooda. Haddiise aadan dhegeysta barnaamijka la soconin ama aadan u diyaarsanayn, waxaan ka codsanaynaa inaadan qadka taleefonka soo beegsanin. Dhegeystaha kale qad ku jira, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhow, magacaaga, halkaa joogto.
Kusugan xaafadda Kooshin.
Waayahay, maxay tahay aragtidaada? Hallo.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Aragtida u gudagal qodobka dooda haddii aad la socota.
Walaal, horta wax walba in la wanaajiyo ku wacnaanayda ku shirkaa soo maha?
Waa tahay.
Wixii oo khilaaf uu ka jiro, maxaan dhihi jiray, khilaafkaas la joojiyo oo dowlad goboleed walbo oo ciil u leeyahay soo maha?
Waa tahay.
In marka la siiyaan jeclaalaya aniga oona inta shirkaas la qaban in xal laga gaaro. Madaxweynaha horta wax walba uu ka dhawaajiyey somaa, wax walba looma qabanayo, break looma qabanayo dhahay sooma?
Waa tahay.
Marka isaga laftarkiisa inuu wax oo xaliyaan jeclaa lahaa.
Way waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa soo jeedintaada ku aadan barnaamijka. Waa markaasi qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Dhegeystaha kale qad ku jira, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto. Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxma.
Soo dhow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Walaal, waa Daqare oo joogo xaafadda Helabuur.
Waayahay, soo dhawow, aragtida hore gudagal.
Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, aragtida ku aadan qodobka maxay tahay?
Wallahi anigu waxaan leeyahay nin madaxweynaha inuu waxay ku ficnaan lahayd uu madaxdan kaleeto labada ka maqan inuu soo kulmiyo, sow kusoo guurgelin lahayna uu halkeeda galay ugu qurxaan lahayd.
Waa tahay.
Marka in qaarna ay yimaadaan dowlad goboleedka, qaarna ay maqan yihiin, waxay ila tahay telefono waxaanan waxba ka socon doonin ay ila muuqataa aragtideeda.
Waayahay, talaxumadaasi yay tahay cidda aad leedahay ama aad ku eedeynayso in talaxumadu ay ka imaato?
Waxaan ku eedeynahaa runtii madaxweynaha.
Oo maxay tahay sababta?
Inuu dadkaas uu la qaato wadahadal oo baaq nabadeed galo oo wax la wada dan yahay oo wax u qabto muxuu ku waay.
Waa tahay.
Marka waxay la tahay dadka Soomaali waaye, Islaam waaye, dad iswada fahmi waaye ma ahan inay macnaha isku imaado oo madashaas loo ahaado kulan aniga ugu qurxaan lahaa aragtidayda.
Waayahay, haddii inta hadda imaatay ama doonaysa inay ka qayb gasho shirkaasi ay shir qabtaan islamarkaana go'aano masiiriya ay soo saaraan, maxaa ka dhalan karaa is leedahay maadaama ay loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed?
Wallahi meeshaas waxay la tahay inuu shirkaasu dadkan bilwaadana waa iska dhib badan yahay, qof baa kuu socdaa, dad kalena la sii socdo. Dadka hadda oo yimid meesha oo shirka soo qayb galaayo, dad waxaa laga yaabaa in oo dadkaas la jiro inay ku jiraan oo balaaragna camal laga wado ayaa iska macquula, ma garan.
Waa gartay.
Marka in la wada dhan yahay aragtida ay ugu qurxan tahay, sidaasaan leeyahay aniga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daqare ayuu ahay kaasi oo Hilo Buulo inagala soo hadlay islamarkaana ka dhiibtay qodobka dooda aragtidiisa ku aadan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystaha kale qad ku jiro, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto.
Baana joogta xaafad Guusha.
Waayahay, soo dhowow, maxay tahay aragtida ku aadan qodobka dooda ee aad qabto?
Walaalo, aragtidayda waxay tahay aniga horta ilama aho laba maamul goboleed maqan inaa la tashan karo oo tashiga saas ku socon karo.
Waa tahay.
Haddii ay dhacdo in laga socdo oo maanta laga madax adeego oo tashigaas la sameeyana waxba kama soo kordhayana, sababtii tahay looma talin karo nin maanta adigaba aan kuu imaan oo meeshuu joogay looma talin karo. Maanta waa meesha shirki kasoo baxa, wixii kasoo baxa laguma qaban karo.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahay walaalo, waxaan dhihi lahay kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan dhihi lahay dadkaas uqaasha iyo dadka aqliga badan marka meesha iskugu tagaan, madaxweynaha, maamul goboleedyada dadka iskugu tagaan, ha laga tashto, ha loo yeero muddo bil ama ha ku qaata, ha beri ha ku qaata, ha loo yeero, ha laga shaqeeyo sababtay ku imaan lahaayeen, yaan laga soconin aan dhihi lahay. Haddii ay dhacdo inay imaan waayaan, haddana waa aragti kale, laakiin waxaan dhihi lahay marka horaa laga socdo, maxaa la dhahaa, loo yeero.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aragtidaada. Dhegeystahaasi Kooshin ayay naga soo wacday, aragtideeda ku aadan qodobka ayayna si toos ay noola wadaagtay, wayna ku mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qadka telefoon ku jiro ayaan markan u gacan haantinaynaa si uu qayb uga noqdo barnaamijka. Soo dhow, magacaaga, halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Walaal waa Cali Xalane Maalin, Ceel Jaalle. Waa oday iska rugucadaayo meesha degan, waan idin salaamayaa Hiiraanweyn.
Waa.
Barnaamijka dhigtaan ku hayaa. Walaal marka waxaan leeyahay aniga wadatashigaas ciduu hadduu soco waayo, waxa weeye marka horeba waa la ogaay bay ka wax tahay, ma garan.
Waa tahay.
Waayo goobtii lagu kala tagay dibadeed iyadoon mucaahado iyo isku imaad iyo wadahadal oo maxaad u tagtay iyo maxaan yeelnaa aanin laysugu imaan ayaa haddana kala fadhi labaad la laamiyey, ma garan.
Waa tahay.
Marka horeyba waan u ogaay bay ka mid noqonaysaa, waa la filanaya wax la yidhaahdo ayaa jira marka ay dhacayso xaajadu.
Waayahay, ka hor maxaa la sameyn karaa marka shirkaas intaan la qaban ka hor, maxay tahay waxa in la sameeyo ay tahay oo ku muuqanayso?
Waxaa ku habboonaa in la sameeyo qodobo la isku diiday oo lagu soo kala tagay marka hore ma jireen, ay Jubbaland iyo ka baxeen iyo Puntland oo kale.
Waa jireen.
Qodobadii ayaga ahaa ee isku imaad inta laga sameeyo, maxaan ka yeelnaa iyo maxaan ka tagnaa, maxaan se qaadanaa, ma isugu imaan.
Waa tahay.
Diraasad berigi waad maqlaysaan malayna waa qodobadii hore intay meesha ay ku dhegan yahay Xasan Sheekh wax wadatashi ahee samaynayna mala ayaa codkiisa ku jirta, moogtahay.
Mhm. Waa tahay.
Anigu waxaan leeyahay marka laba ruux ba ha ahaata sheekadu, hadda tan waaba qaran weyn oo loo baahan yahay in ka gees iyo ka gees Soomaalidu intay leedahay la isugu yimaadeen.
Mhm.
Laba ruuxa quraha haddii talada ay mar ku kala tagaan, haddayna haddana aynay adigu taasi u diida, adigu maxaa ku aragtay, maxaa muxuu ka dhalan karaa haddaynan isugu imaan?
Mhm.
Aan kala maqnaan nadiibay u ogtahay, ma garatay?
Waa tahay.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Marka walaalkayo waxa weeye waa ummadoo ka dhaqan baratay in kaliba sidii ku wada tashan maynadii ummadii oo ka dhaqan baratay iyo iyadoo weli mucaahadada meeshii in laga bilaabo u baahneed aan joogin bay aan u arkaa in uuna ku soconayn wada hadalkaas.
Waayahay, sida aad sheegtay qodobo badanaa la isku qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, afar cutub oo dastuurka ka mid ahaa bedelad lagu sameeyey, qaarkiis dhaqangalaa ka socdo, diiwaangelinta magaalada Muqdisho way ka socotaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hor imaatay doorashada uu qabtay Axmed Madoobe, waaran maxkamadeeda loo jaray. Arrimahaas oo dhan iyadoo taagan in laga wada laabto oo la isku yimaado shirkaasi, sidee ku suurtagali kartaa?
Horta waaran qaran ka yimid oo qaran oo waaran qaran ma sahlana sida looga laabtaa, ma garat?
Waa tahay.
Balse qodobka hore laga tegay, mataqaan, qodobka hore kala tagga oo sababay, mataqaan,
Muxuu yahay?
ayaa waxaa u baahnaa isku imaad ka wada hadal intaan waaran kala jarinba.
Waa tahay. Waa gartay.
Marka walaalkayo arrinkaas waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa in Soomaalidu ay meeshaas ka xiriir baratay. Haddana ma anigu ma qabo dadka qabo waa u hirgeli doonaa, wuu dhaqan geli doonaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali, sida wacan ee aad barnaamijka qayb kaga noqotay iyo sidoo kaleeta sida aad u falanqaysay qodobka dooda, waan kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeystahaasi waxa uu ka mid ahaa dhegeystayaasha sida tooska ay noola soo xiriiray, sidoo kaleeta sida wanaagsan barnaamijka qayb kaga noqday, isla markaana ra'yigiisa halkan ka cabiray. Waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale weli jaanis ayaad haysataan, 0664 34 34 ayaad inaga soo wici kartaan idinkoo qayb ka noqon doono amaba qayb ka qaadan doono qodobka dooda, aragtidiinana ku salayn doono. Dhegeystaha ugu horreeya qadka ku jiro, soo dhow, magaca halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waa Maxamuud Maxamed oo jooga deegaanka ahayd.
Waa gartay, soo dhow, magaca, barnaamijka hore u gudagal.
Walaal, barnaamijka waa la socdaa.
Waa tahay.
Walaal, waxba kama soo qabsoomi doonaan isla shirkaas haddii Puntland iyo Jubbaland ay maqan.
Waa tahay, maxay tahay sababtu? Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi, qadka ayuu kasii baxay. Waa mahadsan yahay sida uu qeybta kaga noqday barnaamijka. Waa barnaamijka Barqa Wanaagsan ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Qeybihiisii ugu dambeeyey qadadka taleefonka ayaan isla soo gaarnay. Dhowr dhegeysta ayaan qadka u furi doonaa, hal ama labo. Dhegeystaha qad ku jiro, soo dhow, magaca waa ku maqlaa, soo dhow, magacaaga.
Halo. Waa Daahir oo jooga xaafadda Adeerka.
Waayahay Daayar, soo dhowow, hore u gudagol qodobka dooda iyo aragtidaada ku aadan.
Haddaan ardayda ka dhiibto ama sidee dad badan ay la tahay, waxaa waaye horta nimankaas labada nin oo maqan oo midna Jubbaland yahay midna u yahay Puntland, nabad Soomaaliya ka dhalatayna loogu yeeri ma, wanaag Soomaaliya ka dhex jirana loogu yeeri maayo. Waa niman shisheeye ka dambeeyo oo Kenya iyo Imaaraadka ku shaqaysanayeen, ummaddan iyo horgoy iyo dhibaateynan loo gooyin. Waxaa leeyahay shacabkii ay ayaga madaxda u ahaayeen ha ka tashtaan nimankaas.
Waa tahay.
Marka labadaasna waa ogtahay, waagii Farmaajo saa u taagnaayeen, hadda waa taagan yihiin. Maxaa ayaga maxaa taagan ummadda soo ummadda ka takoore nabad Soomaali ka dhalatay, nimankaas wakiil ugu yihiin dadka lugooyada Soomaaliya, wakiil ugu yihiin shisheeyaha, waana ummaddana isaagaar fiican.
Waa tahay, marka maxaa xalka ku muuqda, muxuu yahay?
Halka waxaa waaye dadka Jubbaland jooga iyo dadka Puntland dad wanaagsan waaye, go'aan ka qaataano, hana ka tashtaano nimankaas, ha iska badaano dad Soomaali dadka ka shaqeynaya ma shaqaysadaan.
Waayahay, hadda shiraa taagan, sidoo kale ayaga sida mandate ay haystaan, waxay madax ka yihiin dowlad goboleedyadaasi. Sidee loo ambaqaadi karaa shirkaasi, qeyb ay uga noqon karaan, aragtidaada ku aadan?
Haddii loogu yeero eega yimaadaan, aniga waxaan sheegaya waaba beenba. Nimanka labadaas hadday ka soo qayb galaan, waxaan sheegayna waaba beenba. Haddaa Somaliland ilaa maayin warka socdaan oo golihii Soomaaliyana qayb ka yihiin, ma rabaan inay meesha yimaadiin.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa aragtidaada barnaamijka. Dhegeystahaasi ayaana u dambeeyey qeybaha khadadka taleefanka ee barnaamijka Barqa Wanaagsan.